Ergadaasi waxbaan erganahayle way burtay. Sidii ay doorkii hore loo soo galay Laascaanood, sida qaladkaa loo soo galay, yaan Somaliland si qalada loo soo gelin. Ergadaasi bartaa ay joogto ha laga celiyo. Wax xeero oo ay kugu leeyihiin iyo wax xeero oo ay yaallaa oo ay nagu leeyihiinna ma jirto. Xeerkoodiina saasuu ku buray. Berri ha soo daynina, iyaanu haddii la soo daayo waa laga calaacali. War yaananu ka calaacalin berri, xeer u yaallaa ma jiro. Halkaa ay joogto iyay ku burtay ha ku noqoto. Haddaanu xeer yaqaankii Somaliland nahay iyo cuqaashii gobolka ee xeerka u hayay, wax xeero oo erga ah oo meeshaa yaallaa ma jirto. Madaxweyne waxaan ku leenahay yaanay soo gelin arrintaasi, halkaa ku celi. Madaxweynahan waxaan leeyahay saddex weeyaan dadku arrimuhu: fulow baxa, geesina u baxa, laakiin beerbeer ma baxo. Go'aan baa kuu yaalla Allaascaanood ama ku qabato ama kaga soo baxdo oo Kenya ku yaalla. Anu taba baan waana ku odhan.
Xukuumadda waxaan leeyahay anigu, nimankaasi wax wanaaga ay soo diraan, ay u soo wadaan Somaliland iyo khilaafka halkaa Laascaanood ka taagani ma jira. Dabka inay sii shidaan oo ay sii huriyaan oo ay colaadda sii fogeeyaan uunbay u socdaan. Ayaan la ogolaanin yani Somaliland soo gelin bartooda iyo Laascaanood iyo halkooda ha ka noqdaan. Ta kale aan doonaya inaan muujiyo waxa weyaan arrimaha dareenka ku xeeran nimanka, ninkan nimanka wata ee ugaaska sheeganaya. Waa ninkii Farmaajo. Yani markaan le waa tiim Farmaajo aan leeyahay, waxay u baahan tahay in la sheega xaqiiqdeeda. Xaqiiqdeedu waxay tahay ninkani waa ninkii Farmaajo nashiidada ka dulqaadayey ee lahaa waanu duceeyey, ee lahaa waanu kaneeyey. Marka waa tiimkii isagu samaystay Farmaajo.